Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabtaay, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbixinooyin kooban ee ku saabsan ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa dhammaan kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub iyo ciyaaryahanada ay la wareegeen suuqii xirmay xalay saqdi dhexe. Waa suuqii January. Yaa faa'iiday iyo kooxaha ugu badan ee wax la soo wareegay? Waana kooxda ku dheesha garoonka Stamford Bridge ee Chelsea. Waxaa kale oo ciyaaryahano waaweyn la soo wareegay kooxda Arsenal oo sanadkan hogaaminaysa horyaalka, waxayna rabtaa inay sii adkayso inta ka dhiman horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteennan, fadlan subscribe noo taabo, like-ta share-tuna waa noo muhiim saaxiib, waana ku mahadsan tahay saaxiib la joogtaankaaga. Kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub ayaa waxa uu ahaa suuqii kala iibsiga ee January koona farxad, koona wuxuu ahaa uur ku taallo weyn. Kooxaha badan ayaa la soo wareegay ciyaaryahano tayo leh, kuwaas ay rabaan inta ka dhiman xil ciyaareedkan dhammaan horyaalada ee Champions League-ba inay ku adeegtaan. Laakiin waxaad moodaa in kooxo badanna ay sanadkan waayeen ciyaaryahano waaweyn ay ku tuumayaan oo ay tuumayeen inay la soo wareegaan suuqa January. January farxad iyo naxdin buu ahaa. Kooxda ugu horreysay oo naxdintu wadnaha dilaacday waa kooxda kubadda cagta Arsenal oo waday Mudryk, laacib dhaafay. Laacibka reer Ukraine ayaa waqti dheer la xiriirinayay tan iyo bilowgii bishii aan soo dhaafnay ee January kooxda Arsenal. Arsenal waxa ay samaysay isku dayo badan ay ku soo qaadan kardho laacibkan u dheela ama ka soo jeeda waddanka Ukraine oo sanadihii lasoo dhaafay ilaa 2021-ka ay ka socdeen dagaallo aad u fara badan. Arsenal waxay isku dayday wax walba ay ku qaadan kardhay laacibka Mudryk lagu magacaabo. Waa striker garab ah, waa laacib aad moodid inuu dhelayo qaabkii Eden Hazard, laacibka hore ee Chelsea, haddeerna dhibaatada weyn ku maraya kooxda lagu magacaabo Los Blancos ee Real Madrid. Laacib buuna jiidaya, dhalinaya, caawinaya, murqo daayir ah ayuu ahaa laacibkan. Arsenalna xaqiiqdii aad ayuu u rabay, maadaama inay ahayd koox ay ku soo baxayso boonigiisa, koox weerar ah, koox aan inaban caadi ahayn ay tahay kooxda lagu magacaabo Gunners. Arsenal ayaduna dadaal kuma yarayn oo waxay gaadhay 95 milyan oo geni ayay gaadhay kooxda Arsenal oo dadka amaahda ku biri jidhay. Arsenal haddana waxay u diyaar tahay inay ciyaaryahan walba intuu joogada ha jooge inay la soo wareegto. Laakiin Arsenal maalin waa maalin kasii dambaysa siday taageerayaasheedu iyo macnaha fans-ka kooxda kubadda cagta Arsenal iyo maamulkaba ay u sugayeen wiilkan reer Ukraine, waxaa mar qura soo baxay inay kooxda kubadda cagta Chelsea ee ku dheesha garoonka Stamford Bridge ay tartan kula jirto kooxda Arsenal ay dariska ku yihiin magaalada caasimadda ah oo ah dalka Ingiriiska ee London. Chelsea oo adeegsanayso dhaqaale aan inaban caadi ahayn ayaa Arsenal si xushmad la'aan ah ugu dulqaaday laacibka Mudryk ee kasoo jeeda waddanka Ukraine. Mudryk marka hore waxa uu rabay inuu iska diido dalabka Chelsea. Chelsea iyo kooxda uu u dheeli jiray cunugan lagu magacaabo Mudryk ayaa heshiis gaaray, heshiiskaas oo ku salaysnaa inay Chelsea ay bixiso lacag 105 milyan oo geni ah, halka Arsenal ay taagan tahay 95 milyan. Laakiin kooxda ayaa go'aansatay inay laacibkan wax walba ay ka qanciyaan, laacibkan da'da yar hogaamin karana koox weyn. Chelsea oo adeegsanaysa laaluush, lacag, farsamo, waxay Chelsea taqaanaa sida ciyaaryahan loogu dulqaado koox. Waxaan ogeyn Willian oo Tottenham aad ugu dhowaa, laakiin si aan macquul ahayn ugu biiray kooxda Blues ee Chelsea. Waxaan ogeyn Jorginho oo aad loola xirinayay kooxda uu leeliyo Pep Guardiola, oo sanadahaas ahaa sanado ay inaba aan caadi ahayn ama aysan weligood ilaabi doonin Pep Guardiola iyo xertiisaba. Laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea oo adeegsanaysa xeelado badan ayaa ka dulqaaday laacibkan reer Italy ee lagu magacaabo Jorginho kooxda Manchester City. Chelsea oo wax lagu yaqaan dhaqankeeda waaye, dhaqankeeda waaye. Marka Chelsea saasay kula wareegtay Madrid oo lacag fara badan iyo asaga qancin ayay macnaha ay usoo siisay. Waxaa la yaab ahaa markaas in laacibka reer Ukraine uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka kulan uu kooxda Arsenal kulli uu gambinayo khadka dhexe ilaa daafac uuna ka dhalinayo laacibka lagu magacaabo Eden Hazard bartiisa Instagram-ka ee barta macnaha fiidiyowga gaagaaban statuska dhaho. Waxay ninkaas u waayay markaas dad ka badan 20 milyan, 20,000 oo qof oo fans Arsenal ahaa oo 20kii bere ee ugu dambeeyey kusoo biyay ayuu gadaal u waayey markuu soo dhigay fiidiyowgaas laacibka reer Ukraine. Marka Arsenal sanadkan January khayrna waa u ahaa, sharna waa u ahaa, sharna waa u ahaa. Majir bay la wareegtay Chelsea. Yarka hadda waxa Fernandes la wareegtay, Enzo Fernandez shala, oo wuxuu noqday wiilkan ay la wareegtay xalay. Hal aan kuu sheego, wuxuu ahaa laacibka ugu qaalisan ee yimaada waddanka Ingiriiska. Waa jaban yahay walaalkay, waa jaban yahay. War cad weeye, war cad weeye. Wiilkan lagu magacaabo Enzo Fernandez Arsenal sanduuqay u jebisay. Waxa og Chelsea aan dhahe. Marka Chelsea waxay doonaysaa inta ka dhiban xagaagan inay soo kacdo, noolaato, Champions meel fiican isa geyso, horyaalkana afarta u dagaalanto, maadaama aysan gaarin macnaha meeshii koobka aysan qaadi karin oo kaalmaha ugu dambeeya kaalin 10aad 9aad ay ku jirto, inay koobka soo qaado ayay rabtaa. Waxaan kaloo saaxiib xusinaa ciyaaryahanadii la kala wareegay ayaabka lahaa isla xal ayay dhaceen. Waana Cancelo, laacibka reer Portugal oo ku biiraya Bayern Munich kana tegay kooxda Manchester City, iyo laacibka lagu magacaabo Jorginho oo 10 milyan ugu biiray kooxda Arsenal, kaas oo la dhibaatoonaysa dhaawaca ka soo gaaray Thomas oo ahaa mishiinka khadka dhexe ee kooxda Gunners. Marka saaxiibayaal, ciyaaryahanada waa isdaba mareen, laakiin dadka ugu badan waxay ka dhaceen horyaalka Premier League oo ah horyaal fantastic ah. Ya Manchester lama kasay ah, lama kasay ah, lama kasay bay la soo wareegaysaa waayahan. Lama kasay magaciisa lama garanayo. Mid ay doondoone waa laga boodaa, mid lama kasay lagu keena. Marka dad kale wax la soo wareegay, Tottenham wax ma hayso. Chelsea iyo Arsenal baa hayo waxa waayahanba suuqa ku muransanaa. Manchester City wax loo soo wareegin, waxbaa ka baxbaxay. Liverpool ayaduna waxba islama hayso, waa wareersan tahay. Marka kooxii Barcelona iyo haddaan aadno halkaasna wax saameyn weyna kama dhicin. Barcelona ay la soo wareegtay lama maqal, lamana sheegin. Real Madrid waa sidoo kale. Marka ciyaaryahanada waaweyn isdaba marin horyaalka Chelsea, suuqan Chelsea iyo Arsenal buu ishinaa. Siba Chelsea sideeday la soo wareegtay. Chelsea sidaa wax ka bedel, lacag kharash aligu gashay, kharash 500 600 oo kun baa gashay, 600 oo milyan baa gashay Chelsea, ama 300 gaar meelahaas. Waxba naga ka bedelayo sidaan ahaa macquul ma noqonayso. Ya macquul, macquul. Isqabadsiiya ninka, isqabadsiiya saaxiib, isqabadsiiya, ha isqabadsiiya. Kharash badanna waan gelaynaa, tayo fiicanna horyaalla 17 ugu dambeysay wax waaweyn saameyn weyna ma hayno. Isqabadsiiya ninka. Saaxiibayaal, haddii aad weli la soo joogtid, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo taabatid. Waa ku mahadsan tahay saaxiib jaanqaadkaaga.